Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waa 12-ka bisha saddexaad ee sanadka 2026, maalin Khamiis ah. Qodobada qaybtan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee soo kordhay tan iyo tabanteennii hore. Xisbullah oo in ka badan 100 gantaal saacadii lasoo dhaafay ku weerartay gudaha Israa'il, goobaha ay bartilmaamaysadeen iyo howlgalkaasi magaca ay u bixiyeen. Dowladda Cumaan oo qaadatay go'aan dowladaha Khaliijka aysan qaarkood qaadan ilaa iminka, si cad ayayna uga soo horjeesteen barnaamijkii muddooyinkii ugu dambeeyey ee Israa'il iyo Maraykanka ay wadeen. Waa maxay go'aanka dowladda Cumaan ay qaadatay iyo lixda arrin ee sababta u ah in go'aankaasi ay qaadato, garabsaagna ay ugu muujiso dhanka iyo dowladda Iiraan? Waxaan sidoo kale aan eegi doonnaa wixii laga baqayay ayaa dhacaya. Dekada ayaa la weerarayaa, maraakiib shidaal sida ayaa waxyeelle ay soo gaartay, shidaalkiina cirka ayuu isku shareeray. Ciraaq maxaa ka dhacay? Sidoo kalena maxaa ka dhacay dhanka iyo dekadda Jabal Cali oo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ah? Waxaa sidoo kale aan kula wadaagayaa, bal ka waran sheekadan haddii ay dhab noqoto, Iiraan California oo Maraykanka ka mid a ma weerari kartaa? Diyaaradda drone la sheegay inay adeegsanayeen iyo qodobo kale ayaan kula wadaagi doonaa oo ay ka mid yihiin shirkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey markii uu soo idlaaday, Iiraan oo dalalka Khaliijka weerarka fulisay. Madaxda Qatar iyo Turkigana way wada hadleen. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo Maracadde Show, barnaamijka falanqaynta caalamka. Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Waxaan ku hormarayaa macluumaadka ku saabsan Xisbullah. Waxay adeegsadeen gantaaladii ugu badnaa, waxayna duqaymahay ka fuliyeen gudaha Israa'il iyaga oo isticmaalay in ka badan 100 gantaal. Howlgalkana waxaa loogu magacdaray Al Asaf Al Ma'kuul, waxaana la sheegay gantaaladaas inay ku dhaceen deegaano badan oo dhinaca xadka ah. Ciidamada Israa'iil dhankooda duqayn xoogan ayay ka fuliyeen xaafadaha koonfureed ee magaalada Bayruut iyo deegaano ku yaala koonfurta dalka Lubnaan, iyaga oo sheegay inay fulin doonaan jawaab ballanqaad oo labanlaab ah kana adag howlgalkii Xisbullah. Telefishinka Aljaziira ayaa baahiyey marka muuqaalka iyo sidoo kale gantaalada ay sida iskumarka ah ay Iiraan iyo sidoo kale Xisbullah ay ku bartilmaameysadeen xalay gudaha Israa'il. Waa markii labaad tanii dagaalka markii uu bilowday oo howlgal wada jir ah ay labada dhinac ay qaadaan. Ciidamada Israa'iilna dhankooda waxay shaacay ka qaadeen in gantaalada inta ugu badan ay ku dhaceen goobo bannaan, sida ay sheegeen. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa baahisay, iyadoo mas-uuliyiin Israa'iila soo xiganaysa, in Iiraan iyo Xisbullah markoodii labaad weerar wadajir ah ay fuliyeen, iyagoo beegsaday inta badan deegaanada ku yaala waqooyiga Israa'iil. Hay-adaha warbaahinta Israa'iil marka waxay yidhaahdeen 100-kaa gantaaleed aragteen ee ku dhacay waqooyiga Israa'iil, laba qof oo keliya ayaa ku dhaawacantay. Ciidamada Israa'iil waxaa kaloo ay sheegeen in kooxaha gurmadka ay ka shaqeeyeen meelo badan oo gantaalada ay ku dhaceen, sidoo kalena burburka dhismayaasha la diiwaan geliyey. Wargeyska Israa'iil Hayom lagu magacaabo dhankiisa waxa uu sheegay in goobo dhowr ah ay ku dhaceen gantaalada, inkastoo dhaawac ah ay ku sheegeen laba ruux, burbur ayaa la diiwaan geliyey. Dhismo ku yaalla mid ka mid ah deegaanada dhinaca waqooyi Israa'iil ayaa waxyeelada ugu badan ay soo gaartay bay yidhaahdeen, iyadoo qaraxyada laga maqlay deegaanada Kiryat Shimoni, magaalada Xayfa iyo magaalada Qudus, halka seeriga digniinta uu isqabsaday qaybo badan oo ka mid ah waqooyiga Israa'iil. Warbaahinta Kan oo Israa'iil laga leeyahna waxay baahisay in tobanaan gantaal ay kusoo dhaceen dhanka iyo deegaanada Abar Galili loo yaqaano, iyadoo difaacyada cirka ee Israa'iil ay qabteen qaar ka mid ah gantaaladaasi. Dhinaca telefishinka dowladda Iiraanna wuxuu ku dhawaaqay in xalay mawjad kale oo gantaallo ah lagu weeraray dhulka Israa'iil ay maamusho ee Falastiiniyiinta, iyadoo kor loo qaaday cadadka weerarka ay Iiraan halkaasi ka fulinayso xalay. Marka mar kale waxaad moodaa in yacni maxaynu ku tilmaanaa makafoygii cashadii duqayntii joogtada ahayd ee Iiraan ay fulin jirta ayay mar kale fulisay. Dhinaca Iiraan markaad eegtana, magaalada Teheraan iyo magaalooyin kale ayaa gantaallo badan ay ku dhaceen, iyadoo xitaa la diiwaan geliyey goob ay ku sugnaayeen ciidanka gaarka u tababaran ee Baasid la yidhaahdo, iyadoo gantaalle ay ku dhacayaan ayay warbaahintu ay soo bandhigtay. Dhanka marka la eego bariga dalka Lubnaanna, tuulada Shaath lagu magacaabo waxaa lagu warramayaa siddeed ruux inay ku dhinteen, saddex kalena ay dhaawacmeen kadib markii Israa'iil halkaas ay duqeyn ay ka fulisay. Xalay mar kale weerar culus ayaa dhacay. Waan arki doonnaa waxyaabaha ka soo kordha. Markaan aan kula wadaago Cumaan iyo go'aankeeda. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Cumaan, Badri al Busaydi, waxa uu bixiyey xalay waraysi lama filaana, iyadoo dowladda Cumaan ay weeraro ay kala kulmayso dowladda Iiraan tan iyo dagaalka markii uu bilowday. Wuxuu wasiirka uu sheegay in dalkiisa xiriir diblomaasiyadeed ama uusan caadiyeyn doonin xiriirka kala dhexeeya Israa'iil. Waxaa kaloo uu sheegay inaysan ku biiri doonin golaha nabadda, sababtana waa uu raaciyey.
Waxa uu xusay dagaalka hadda ka socda Bariga Dhexe ujeeddada laga leeyahay inay ka ballaaran tahay arrinta hubka nucleerka. Sidaa daraaddeedna dowladda Cumaan, wuxuu yidhi, go'aankan dhabta ah ayay qaadatay. Isagoo la hadlay qaar ka mid ah wargeysyada ka soo baxa dalka Cumaan ayaa wasiirka arrimaha dibadda wuxuu yidhi: dagaalka ka dhanka ah dowladda Iiraan ee ay Maraykanka iyo Israa'il ay wadaan kuma koobna barnaamijka nucleerka ee arrimo kale ayaa ku hoos jira, waana shan arrin oo qasbay dowladda Cumaan inay go'aankan qaadato. Wuxuu yidhi ujeeddada rasmiga ah ee ka dambaysa dagaalkani: kow, waa in la wiiqo awoodda dowladda Iiraan; labo, in dib loo qaabeeyo qariiradda siyaasadeed ee Bariga Dhexe. Qodobka labaadna waa midka dowlado badan oo Carbeed saameyn ku yeelan doona. Saddex, wuxuu yidhi, waxaa la doonayaa in la dardargeliyo heshiiska caadiyeynta Israa'il iyo dalalka Carabta, oo dalalka qaarkood la yidhaahdo haddii aad xiriir diblomaasiyadeed aad la samaysaan Israa'iil, dhibaato idima soo gaari doonto. Afar, wuxuu yidhi, waxaa la doonayaa in la hor istaago samaynta dowlad Falastiiniyiin ah. Sidaa daraaddeedna muddo ayaa la doonayaa in dagaalkan iyo dagaallo kale lagu mashquulo. Arrinta shanaadna wuxuu yidhi waxaa la doonayaa in la wiiqo cid kasta oo taageerta mashruuca Falastiiniyiinta. Sidaa daraaddeed waxaan qaadanay go'aanka ah, buu yidhi, inaanan qayb ka noqon wanaajinta xiriirka diblomaasiyadeed ee Israa'il iyo dowladaha Carabta u dhexeeyo. Sidoo kale wuxuu yidhi golaha nabadda ee Madaxweyne Trump dhowaan uu sameeyey kuma biiri doono. Sababtu maxay tahay iyadana? Waxuu xusay in siyaasadda arrimaha dibadda ee dowladda Cumaan ay ku dhisan tahay mabda' joogto ah, isla markaana aysan isbedeli doonin inkastoo ay jiraan isbedello waaweyn oo gobolka ka socdo. Dagaalka iyo qorshaha ballaaran ee gobolka ayuu soo hadal qaaday. Wasiirku waxa uu sheegay waxaa hadda soconaya inaysan ku koobnayn Iiraan oo keliya, balse uu yahay qorshe ballaaran oo la doonayo in lagu beegsado guud ahaan gobolka. Waa inaan baraarugnaa oo aan kacnaa, buu yidhi, oo aan fahnaa siday wax u socdaan. Sida uu sheegay, dalal badan oo gobolka ka tirsan way fahamsan yihiin, buu yidhi, qorshahan, laakiin qaar ka mida waxay rajeynayaan in raacitaanka siyaasadda Maraykanka ay ka dhaadhicin karto xukuumadda Washington inay beddesho go'aamadeeda. Wuxuu soo hadal qaaday wadahadalladii nucleerka ee Iiraan ay gaareen heerkii ugu muhiimsanaa ama heer horumar leh, oo ay ku jiraan ballanqaadka Iiraan ay ka bixisay inaysan yeelan doonin walxa nucleer ah oo lagu samayn karayo hubka. Labo, in aan la ururin doonin ama la kaydin doonin waxyaabo kale oo la kobciyey, iyo in kaydka waxyaabaha nucleerka loo bedeli doono shidaal aan dib loogu celin karaynin heer hub. Waxaa intaas uu ku daray marka in dagaalka Maraykanka iyo Israa'il uu halis gelinayo nidaamka sharciyadeed ee caalamiga, kaasoo muddo dheer xasilooni u ahaa gobolka. Cumaan marka waxaa kaloo ay diiday inay dagaalka ay taageeraan. Wasiirku wuxuu si cad u caddeeyey inaysan marnaba doonaynin wax taageero ah oo dagaalkaani ah ama dagaal kale. Yacni waxaad mooddaa markaan inuu macluumaad badan bannaanka keenay, maadaama arrintii diblomaasiyadda ama xiriir la sameynta Israa'il, arrinta kubiridda barnaamijka nabadda ee Madaxweyne Trump, arrinta taageerada intaba uu ka soo horjeestay. Wuxuu ugu dambayntii muujiyey marka in dowladaha gobolka looga baahan yahay isku duubni oo Cumaan ay la leedahay dalalka kale ee Khaliijka, Jordan, Ciraaq iyo sidoo kale Lubnaan. Waxaana uu cambaareeyey weeraradii lagu qaaday dalalka Khaliijka. Yacni waraysigiisa aad buu u dheeraa iyo xogaha uu bixiyey, laakiin intaas ayaa ugu muhiimsaneed. Aragtidaada nala wadaag, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Wixii laga baqayey ayaa dhinaca kala dhacaya. Waxaa la duqeeyey dekado badan, waxaa la bartilmaamaysaday maraakiib, waxaana laga baqayay in qiimaha shidaalka isbeddel weyn uu ku yimaado. Maanta oo Khamiis ah waxaa la diiwaan geliyey fuustadii shidaal inay marayso $100, taas oo ka dhigan inay mar walba sare u kici karto. Mar walba uu sare u kaco qiimaha shidaalkana nolosha dalal badan ayuu saameyn ku yeelan doonaa. Dhinaca Ciraaq waxaa la diiwaan geliyey laba markab in la bartilmaamaysaday. Maraakiibtaasi xitaa waxaa la sheegay inay ahaayeen kuwa la sheegay inay shidaal ay sideen. Xeebaha dalka Ciraaq ayay ku sugnaayeen. Cidda beegsatay ilaa iminka faahfaahin lagama hayo. Laba diyaaradood oo drones ayaa la sheegay inay ku dhaceen, waxaana la sheegay mid ka mid ah shaqaalaha maraakiibtaasi mid ka mid ah saarnaa inuu geeriyooday. Sidoo kale hotel ku yaalay gudaha ee dalka Ciraaq, gaar ahaan magaalada Erbil, ayaa lagu warramaya in weerar lagu qaaday oo diyaarad drones ay ku qaraxday. Dowladda Kuweyt waa berigii maanta dhankeeda waxay sheegtay mid ka mid ah dhismayaasha dadka rayidka ee degan yihiin oo koonfurta dalkaasi ku yaala in ay diyaarad daroon ay ku qaraxday. Faahfaahin dheeraada laakiin lama bixin. Sidaasi oo kale dalalka Khaliijka ayaa weerar la kulmay. Markaan dib ugu laabanno dowladda Ciraaqna, agaasimaha guud ee dekadaha dalkaasi ayaa waxa uu shaaca uu ka qaaday in mid ka mid ah shaqaalihii maraakiibta la weeraray uu geeriyooday, kuwo kalena dhaawacyo ay soo gaareen, lamana oga ilaa iminka cidda qaraxaasi ka dambaysay. Aan eegno dalalka Khaliijka.
Dalalka Khaliijka dhankooda mar kale weerar adag ayay la kulmeen. Waxaa la diiwaan geliyay waa berigii maanta oo Khamiisa mid ka mid ah dhismayaasha dhaadheer oo ku yaala gudaha dalkaasi Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Dubay, in diyaarad daroon ay ku qaraxday, inkastoo faahfaahin dheeraadaan laga bixin khasaaraha guud ee ka dhashay weeraradaasi. Dowladaha Sacuudiga, Kuweyt iyo dowlado kalena waxay ku dhawaaqeen inay ka hortageen diyaarad daroonis ah oo la doonaya in lagu bartilmaameysado dhismayaal iyo xarumo muhiim ah oo ku yaala gudaha dalalkaasi. Imaaraadka Carabta, wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegtay in lix ilaa toddoba gantaal oo cruise ay soo rideen iyo 39 diyaaradood oo daroonisa tan iyo shalay oo Arbaco ahayd. Wadarta guud ee gantaalada lagu weeraray tan iyo dagaalka markii uu bilowday waxay dowladda Imaaraadka ku sheegtay 268 gantaal oo balastiig ah iyo 1514 diyaaradood oo daroonis ah. Tani waxay ka dhigan tahay weerarka ugu adag in dowladda Imaaraadka ay la kulantay. Boqortooyada Sacuudigana wasaaradda gaashaandhigga ayaa qoraal soo saartay, waxaana ay sheegeen inay tan iyo Arbacadii shalay ay ka hortageen 18 diyaaradood oo daroonisa oo gobollada dhanka bari ee dalka Sacuudiga la doonayo in lagu weeraro iyo saddex gantaal oo balastiiga, sida lagu sheegay qoraalkan oo ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Sacuudiga. Maxay kula tahay adiga? Qaybtoos aragtidaada ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Madaxweynaha dowladda Turkiga iyo amiirka dowladda Qatar ayaa xalay telefoonka ku wada hadlay, waxaana ay ka hadleen arrinta taagan iyo sidii go'aan loo gaari lahaa, dagaalkana loo soo gabagabayn lahaa. Wadahadalkooda wuxuu kusoo beegmayaa xilli Israa'il dhankeeda aad mooddo inay il gaar ahaaneed ay ku hayso isbahaysiga Sunniga ah ee Turkiga uu doonaya inuu sameeyo. Shabakadda ABC News la yidhaahdo ayaa maalintii shalay oo Arbaco ahayd waxay baahisay in la helay digniin ka soo baxday hay-adda baarista Maraykanka ama hay-adda baarista federaalka Maraykanka ee FBI oo lagu wargeliyay booliiska gobolka California in dowladda Iiraan suuragal ay tahay, iyadoo ka jawaabayso weerarada Maraykanka, inay soo dirto diyaarada daroonis oo aan duuliyo lahayn, kuwaas oo ku wajahan xeebaha dhanka galbeed ee dalka Maraykanka, si gaar ahaaneed California iyo meelo kale. Telefishinka ABC ayaa shaaca ka qaaday in macluumaadka la helay ay muujinayaan in horraantii bishii Februari ee sanadkan dowladda Iiraan ay qorsheynaysa weerar lama filaan ah oo loo adeegsada diyaarad daroonis ah, kuwaas oo laga soo ridi karaya markab aanan la aqoonsan oo ku sugan biyaha badda ka baxsan xeebaha dalka Maraykanka. Weerarkan waxaa lagu tilmaamay inuu lahaa, sida la sheegay, bartilmaameed cayiman oo ku yaala gobolka California. Marka laga yimaado sheegashadan iyo warbixinta FBI da Maraykanka ay baahisay, dowladda Iiraan arrintan kama aysan hadlin, maadaama macluumaadkan lagu sallaynayo inuu ahaa ka hor dagaalka intuusan bilaaban. Ma mamarsiyo dagaalka ahba mise waa sheeko dhab ah? Haddii sheekadan dhab ay noqoto, bal ka waran sidee xaaladdu u muuqan lahayd? Haddii aad ku sugan tahay California, macluumaadkan horey ma kuu soo gaaray? Aragtidaada nala wadaag, ama ugu yaraan u yar qof aad isleedahay halkaas ayuu ku sugan yahay. Aan usoo laabanna macluumaadka. Shabakadda ABC ee dalka Maraykanka ayaa sidoo kale waxay sheegtay inaysan haynin macluumaad dheeraad oo ku saabsan goorta weerarkaasi uu dhici karayo, sida loo fulin karayo ama bartilmaameedyada la doonayo iyo cidda fulin karta. Digniintan ayaa timid xilli uu bilowday weerar joogto ah oo maamulka madaxweyne Donald Trump iyo Israel ay ku qaadeen dowladda Iiraan. Iiraan ayaa iyaduna waxay ku jawaabtay iyadoo adeegsanaysa diyaarada daroonisa inay weerarto bartilmaameedyo ku yaalla meelo kala duwan oo ku yaalla Bariga Dhexe. Afhayeen u hadlay xafiiska FBI da ee magaalada Los Angeles ee dalka Maraykanka wuxuu ka gaabsaday in arrintan uu ka hadlo, laakiin Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaana ka jawaabin codsi warbaahinta ee u dirtay oo ku saabsan macluumaadkan. Inkastoo digniinta FBI da aysan caddaynin sida ama goorta maraakiibta diyaaradaha anisida ay u soo dhowaan karayaan dhulweynaha dalka Maraykanka, haddana saraakiisha sirdoonka Maraykanka ayaa muddo dheer walaac ka muujinaya suuragalnimada in qalab militari horey loo sii dhigo ama dhulka gudaha dalka Maraykanka ama maraakiib ku sugan badda weerar looga soo qaado, si loogu diyaargaroobo xaaladda Israa'iil ama Maraykanka weerar ay ku qaadi karayaan gudaha dalka Iiraan. Aragtidaada nala wadaag, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Xoogaga iska caabinta ee Xamaas ayaa soo bandhigay muuqaalkii ugu horreeyey noociisa oo laga baahiyey Xudayfa al Kaxluud oo loo yaqaano Abu Cubayda. Tanina waxay noqonaysaa mid ka mid a muuqaalada sida weyn ay daboolka kaga qaadeen xoogaga iska caabinta, kaas oo had iyo jeer aan looga baran in wejigiisa oo toosa la arko. Alkaxluud ayaa ku socon baxay baraha bulshada isaga oo aad loogu yaqaano ninka wejiga daboolan. Afhayeenka xoogaga iskacaabinta ee Xamaas oo dad badan codkiisii gooniga ahaa ee hibada lahaa ay xasuusanayaan, si joogto ah wuxuu u xihan jiray koofiyadda cas oo uu ku qarin jiray wejigiisa, ama cimaamadda cas aan idhaahdo. Taas ayaa waxay ka dhigtay astaan muujinaysa iska caabin, adkaysi, nidaam amni iyo sidoo kale hadallo adag oo inta badan cabsigelin jiray Israa'iiliyiinta. Mar xitaa waxay yidhaahdeen runtiisa qaraar ayaa inooga wanaagsan beenna lagu qanciyo.
Muuqaalkan markaa oo ah midkii ugu horreeyey oo ay baahiyeen xoogaga iska caabinta ee Xamaas ayaa waxaa laga arkayaa isaga oo si cod iyo muuqaal ah hadlaya xaflad lagu sharfaya dagaalyahano ka tirsan guutada Qudus oo ka tirsan garabka militari ee Ciisediin Alqasaam, xafladaasoo ka dhacday xerada qaxootiga ee Nusayraad oo bartamaha magaalada Gaza ah. Muuqaalka marka wuxuu muujinayaa jawi xafladeed oo gudaha ah, isagoo dadkii la hadlaya, dadkiina caadi ugu khudbaynaya. Telefishinka Aljaziira ayaa soo bandhigay oo muuqaalkan kasoo xiganaya xoogaga iska caabinta ee Xamaas. Laakiin markaad si fiican aad wejigiisa u eegto, ma islahayd ninkii wejiga daboolnaa ee cimaamadda casaanka xiran jiray waa ninkan? Dad badan oo ku xiran barta YouTube-ka iyo Facebook ee Maracadde Showna mararka qaar waxay iisoo diri jireen sawir oo waxay lahaayeen, "Bal ninkan ma isagiiba? Naga xaqiiji." Inkastoo sawirada qaar ay ahaayeen kuwa rasmi ah oo ay dadka ila wadaagayeen, haddana maanta ayay xoogaga iska caabinta markii ugu horreysay ay soo bandhigeen. Ma dagaalkan socda ayay kusii qalqalgelinayaan Israa'iiliyiinta? Ma hadaf kale ayay ka leeyihiin? Adigu maxay kula tahay? Qaybta hoos aragtidaada ku reeb. Waad mahadsan tahay.